Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Mar haddii qosol aan ku bilowno, waxaan u malaynayaa jukaatalaan gelin doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Waarikow, Waarikow, Waarikow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel walba ay adduunyada ka joogaan. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre beryahan ma aragteen? Sheega dee, haa iyo maya. Intaan la gubaayo, rafaadkan dhacaaya, xaqaan ka hadlaynaa isagoo dhihi jiray Falastiin macnihii ayaa nolosha lagu gubayaa caruuraheeda iyo dumarkeeda, xuquuqul insaankii mee waa ka hadlaynaa, haddii la rabo kursigeenna aan ku weyno, soo ma dhihi jirin? Falastiin haddii caruurtooda la gubaayo iyo dumarkooda la gubaayo, Xamse Cabdi Barre idaacadda uu u taagnaa. Maantay Luul Cabdilcasiis ayaa isagoo ra'iisul wasaare ah meesha uu madaxda ka yahay lagu gubay. Ra'iisul wasaaraha ma ka hadlay? Maxaa aamusiiyey? Dumarka Falastiin nolosha lagu gubaya soomaan? Okay, Yuhuud baa gubaysa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, Luul Cabdilcasiis iyadoo uurlaa lagu gubay Xamar, maxaa uga hadli weyday? Xaggee ka dhacday? Xagguu aaday ra'iisul wasaarihiina Soomaaliyey? Haddaba mid iga barta. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi Imaaraad la laayeyna kama hadli karo, naag la gubayna kama hadli karo. Anigu wuxuu yidhi, ma arkayse, Turkiyaan aadayaa, bidaarta igu baxday maadaama gabar yar aan guursaday khudbasiro, tii weynaydna ma arkayse macnihii aanay ogeyn, wiil yar baan iska soo dhigayaa buu yidhi. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, ra'iisul wasaarihiinnii Mudane Xamse Cabdi Barre timo beerashuu soo aaday, Turkiyuu joogaa, isaga iyo Shuute iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo tiimkaasi Turkiyay joogaan. Marka ra'iisul wasaaraha wuu isqarqarinaya. Warkan jaamacadda SMC a idiin sheegtay. Haa, haddaba haddaad aragtaan Soomaaliyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo koofiye baraawo xiran, koofiye barawaani xiran oo Xamar ka soo degaaya, ogaada haddaan idiin sii sheegay, timahu soo beertay, ogaada. Fiiri, timaha marka la beera moogtahay hore kama soo baxayaan, cabaar in la qariyay u baahan tahay. Marka hadduu 6 bilood isqarin karo ama 3 biloodna waa gooni, laakiin ra'iisul wasaaraha oo koofi baraawaani xiran hadduu eraboorka Aadan Cadde ka soo dego magaalada Muqdisho, sii ogaada timuhu soo beertay. Koofiyadda sunno iyo cibaado uma xiranin, ogaada waxbuu ku qarinay. Ani hadda macnii nafsadayda inaan nin naag khudba siraystay aan sheega ma rabo, reere inaan dumiyo, qoysas inaan isku dira ma rabo. Islaanta weyn Masaray degan tahay, gabar raxaweyna ayuu guursaday Xamse Cabdi Barre, khudbasiro uu ku qabaa. Marka anigana ma sheegin haddee, haddana inaan sheega ma rabo, qoysaskana inaan isku dira ma rabo, laakiin wuxuu yidhi waa isyaraynayaa aniga baddan Imaaraad la laayay iyo naag la gubay iyo ninkii gubay iyo naag nin ceejisay iyo nin midi la geliyey iyo waxaasoo dhan maxaa i geliyey, naag bensiin lagu shubay. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku qanacsan kursigiisii in la baabi'iyo, weligay tan oo kale ma arkin. Daarood ninkan nin lamida weligay ma arkin. Kursigaagaa la baabi'ina, haye, madaxweyne ku-xigeenaan kaa dhigana, haye, inaa lilaahi wa ina. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaalidu ha ogaato, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre timo beerashuu u joogaa hadda Turkiga. Idaacad sheegtay ma jirto. Lamber kow annaga hadda idiin sheegayna. Annagu meel walba sidii suufiyada oo kale idin dhihi mayno, dhulka taaka taakaan ugu jirnaa moogta, laakiin waan joognaa xafiisyo fara badan iyo meelo fara badan, siyaasiyiintana aadaan ula soconnaa Soomaaliyeed. Marka ogaada, Ra'iisul wasaaraha Turkiyuu jooga hadda. Aan ku weydiiyo, meel ma ku ogta adiga hortay inuu Xamar joogo, inuu islaantiisii weynayd iyo carruurta Masar uu aaday? Meel ma ku ogeyd? Haa iyo maya. Turkiyuu joogaa ra'iisul wasaaraha, Turkiyuu joogaa, wuxuuna u yimaaday inuu timaha beerto. Ra'iisul wasaaraha horta ma leeyahay xoogaho meel madaxiisii bidaar oo kalea ma leeyahay? Meeshaasuu samaynayaa, timuu beeranayaa. Mas-uuliyiin fara badan baa timaha beertay. Marka tima beerashuu Turkiga u joogaa. Hadhowdii marka haddaad aragtaan ra'iisul wasaaraha oo koofiye barawaani wata, ogaada Ilaahay dartiisii iyo sunnadii rasuulka oofin uu fulinayo uma xidhna. Wuxuu u xidhan yahay, ma arkayse, koofidaasi inuu ku qariyo bidaartii uu soo habaystay, tintii loo soo beeray inuu ku qariyo, shacabka aanay ogaanin buu doonayaa. Marka ra'iisul wasaaraha hadduu runlow ahaa iyo hadduu beenlow ahaa, maanta wax badan baa iga og tahay. Haweeney Soomaaliyeed muwaadinad ah oo ka damqanaysa gabadha la gubay iyo xuquuqdeeda sida loo duudsiinayo, oo ninkan Habar Gidirta uu gubay, dowladdiina ma arkaysa macnihii ay cadaaladda marsiin la'dahay, codkeeda ayaanu eegi doonaa. Waayo shacabka Soomaaliyeed waa inay u gargaaraan qoyskaasi gabadha laga gubay. Soo dhowow walaal.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii reer Cabdicasiis ee ka geeriyootay marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan u tacsiyeynaa ubadkeedii, eheladeedii, ayadana naxariista jannada Ilaahay u weydiinayaa. Adduunka waa lagu iqaabay, aakhira jannatalfirduus inay darduurata ayaan Ilaahay kaga baryaynaa. Misidkan wuxuu ku socdaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan qaaradaha dunida. Waa inaad ka dacwootaan xafiis kasta iyo meel kastee xaquuqa aadanaha looga hadlayo. Waa inaad qaadataan sawiradii gabadhaa lagu halciyey. Waa inaadan fariisanina. Dhibaatadu waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed. Waxa dhibaatadaa iiga sii xanuunka badan leh caruurtii hortooda hooyadood lagu gubay, ee maalinba intuu u taga nin weriyaan ah leh ku raadsanaya shilimaad, keliibyadooda caloolxumada ee caruurta mar walba daba socon doonaan. Taas ayaa tiiraanyo igu reebtay aniga Luul geerideeda kadib. Taas ayaan ka tiiraanyooday caruurta dhibaatada loo geysanaya maskaxiyan ahaan. Aniga oran maayo ragow, rag waa midka meesha aan naalna maantana dhigay. Dumarka Soomaaliyeedow, waxaan inka baryayaa inaad caruurta u gurmataan, akoonno u furtaan, qofkii awoodo xataa laga soo qaado waddanka. Waan samayn karnaa haddaan isku tagno. Caruurta badbaadadooda loo istaago, annagoonaan qabiil ahayn, annagoo hal qabiil ah ee ah dumarka Soomaaliyeed. Ma haysano cid aan u oyno iyo cid cabashadeenna wax ka qabata. Waad aragtaan dambiilihii intaa la soo qabtay ayaa jees jees ahaan gaari raaxa leh ee mukeyfle inta la saaray baa la leeyahay waxa waa eedeysane, looyar ayuuna leeyahay. Marka cadaaladda halka aad ka rid ka sugayno, kii ku dilay ayaa ku duugaya. Dumarka Soomaaliyeedo, min fadlakum, min fadlakum, wax waad qaban kartaan. Dacwooda, ka dacwooda dowladda Soomaaliyeed. Meel kasta geeya sawirada Luul, meel kasta geeya xaquuqda caruurtaas oo hooyadood arka inta la yiri lagu dulgubay. Ha u dacwoonina dowladda maanta joogto. Aabbow, adigana aabba Cabdicasiisow, inantaada iska duugo.
Inantan iska duugo, cid kuu maqan ma laha. Cadaaladda sheegoo waayey, sheegoo inta gurigiisa loogu tegay, lagu dilay, lagu xiray, dhallinyaradii kalena la wada qaarajiyey. Cadaaladda ay waydeen Luulna heli mayso, cid kalena heli mayso. Waxaan inku baryayaa dhammaan beesha ay qusayda ee Shiiqaaleed ee odayaalka muqayiliinta ee maafiyada loo soo adeegsaday la leeyahay diyaa idin siina, inaadan hal shilin qaadanina, iskana diidiin diyadooda iyo gobolgalkooda. Gabadhiina haddii aad wax qaban kartaan, dadka idin dilay waa taqaanaa, waa taqaaniin dadka idin dilay, dadka idinkagama darsana. Nin aana gacmo lahayn, aana wax gubi karina adduunyada ma jirto. Cadaalad ma taal, xukuumadna ma taal. Lafihiina duugta aasta, wixii aad qaban kartaan awoodiina ku qabta. Cid laga awood badan yahay ma jirto, cid laga awood badan yahay ma jirto, ee waa cid aan dhaqaaqin. Dhaqaaqa gabadhaan, Allah u raxmado. Dhammaan ummadda dumarka Soomaaliyeed, caruurtaa badbaadiya, dacwadaana kor u qaada. Berri 10 ayaa la gubaya, waxaad qaban doontaana ma jiraan. Dowladdaa sugaysaan waa maanta midda baarlamaankeedii aan arkayay een badweynta ku darta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka helaan ayay leeyihin, laakiin qof walba qofkii laga dilo gacmihiisa ha ku aarguto. Salaamu calaykum. Labada qowmiyood, mayga iyo maxay.
Waayahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee maamadaasi ama gabadhaasi Soomaaliyeed eeba ha siiyo. Xaq ayay warantay, xaqa ayaana macnihii meel imaanaya. Xaqdarro meel maba imaanaysaba adduunyada, waa guul, macnihi waa guul darro adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheenna, haddii Xamar uu ka soo dego isagoo koofiye barwaani wata, de waa idiin sheegay inuu bidaarta soo beeranahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Adduunku waa maalmo kooban, camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba biidni Illaahi baari, oo guulaysta, laabtana isu fura. Soomaalidu ha is cafiso, dalkeennana aan badbaadsanno, adduun iyo aakhirana aan u shaqaysanno. Firdowsa.